Adag uma hayno. Laascaanood madaxdii bayna soo booqanaysa uma hayno. Habeen walbana argixisaynu qabanayna. Maxaa la taaban karaad leedahay caawa madaxweynuhu ictiraafka sokow ictiraaf?
Jabuuti baa soo dhaaftay xadkii oo soo tallowday oo ka tallaabaysa.
Aduma idaacaddaadi la wadaan maadaama hoos baan kuu dejiya.
Libano, Libano, dhegeyso. Aniga Jabuuti naf ima hayso, xaqiiqadan kuu sheegaya. Midda kuu sheegaya waxa weeye Laascaanood in adeer Somaliland baa lagu aqoonsaday, waa dad go'ay, waa dad lixdan.
Waa ilmo yar weli caadifadii buu ka sheekeynaya. Waxaan maxaa la taaban karaa madaxweynuhu inoo keena? Colaadahan oo dhan anaa uga sheekeeyno way noo yaalaane, laakiin maxaynu dee waxaan ku qabanaa aynu ku qabanaa? Isna wuxuu ila jeestay qadiyaddii Laascaanood, waa dhalinyaro.
Dulmigaanu gadannaa, xaqaan dooni saarnaa, waa dabaqabsiya garo. Waryaa Ilaahay garanaya waree dheh.
Horta wuxuu ka hadlay oo dhan waa rune, laakiin dee meelaha aynaan u jeedin buu tegayay. Wixii baanu fahansanayn waxaanu ka hadlayno o dhan. Mabaanu diidin qodobkii saddexaad qaato, laakiin waa inuu yidhaahdo waa inaad tidhaahdo.
Halkan waan soo halkan waa soo wada maray. Anigu 24-ka saac ee ugu horreeyey, 24 saac ugu horreeyey halkaasaan marayay, laakiin wixii ka dambeeyey dee waan shaandheeyey.
Dabe horta eeg, madaxweynaha wuxuu keenay 25,000 oo ciidan ah oo Ciisiya Gadabursi kala qabtaa, drones la dulmariyo ku kala xaroodaan. Madaxweynuhu wuxuu keenay aragtidii Laascaanood xadka lagu soo xidhayey ee Cabdimadoobiye Mahadsalaad lagaga hortegayay. Madaxweynaha iyo Israa'iil waxay keeneen drones oo maal halkaasay yaallaan. Waxaa laynoogu deeqay dhaqaalaha intaa leeg oo ciidankeenna loogu talagalay. Taasaynu ku doorsanay Ilaahay, taasaynu ku doorsanay Bayt Almaqdis, taasaynu ku doorsanay Caalamul Islaam, taasaynu ku doorsanay shuruucda Qaramada Midoobay, taasaynu ku doorsanay dhammaan 70% shacbiga reer Yurub ee Masiix iyo caddaan iyo gaal iyo nooc walba isugu jiraan. Ee dee meelo kale ilo caadifad iyo baroor buu ila jeestay. Taasina carruurta iyo dumarka loogu talagalay, dee dadka iyagan wax falanqeeyo looguma talagelin.
Libaano hadday si
Marka qodobadii loogu talagalay ee aynu doonaynay tangible-ka ahaa dee ma hayno. Madaxweyne Boorama ma tegi karo.
Waryaa kii Waraadha kii la yidhi alla allow futaxmo diinta ma kala baxay, meeqa aqli jirta?
Dee eeg, ceeb iyo caydh baynu wadanaa. Anu waxaan aaminsanaya inaynu ceeb iyo caydh qaadanay.
Libaanow.
Liibaanow, caaqilkii Garxajis baad ahayd oo Garxajis bay isu keenaye. Hal kelmad ba idhahdaa anigu: Hogaamiyaha Garxajisna waa adiga, caaqilka Garxajisna waa adiga. Somaliland caaqil haddii caawa loo magacaabayo xaq ninka u lahaa, iyo haddii caawa suldaan loo magacaabayo suldaanka ugu sarreeya ee Suldaan Daawuud ka sarreeya, iyo haddii caawa boqortooyo la magacaabayo caawa ninkii boqortooyada lahaaba, horta Liibaan Maxamuud Xuseena waa adiga. Liibaan Maxamuud Xuseen Alcadaalow, horta waa adiga ninkii Somaliland isu keenay, ninkii Somaliland ururiyey.
Wuxuu nagu yidhi Garxajis waa ka dallaacay, dee Isaaq baan ahay buu nagu yidhi.
Hadalkaa nabaysto, hadalkaa nabaysto, hadalkaa nabaysto. Wixii dabaday dheh. Liibaanow, horta waxaad ahayd caaqilkii ummaddan baad ahayd, caaqilkii weliba ummad marka laga yimaado caaqilkii Garxajis baad ahayd. Caaqilka Garxajis marka laga yimaadana waxaad ahayd caaqilkii boqortooyada Somaliland baad ahayd. Weliba beesha Garxajis hadday caawa hadiyad iyo hadday sharaf iyo karaamo caawa ay leeyihiin, ninkay ku maamuusi lahaayeen baad caawa
Odaga hoos soo noqda maanta.
Liibaanow, mucaaradada noocana iyo hadalka noocana iyo hadalka maanta sidan iminka adigu aad u dhigaysa, Liibaanow, hadalkaa waxaan ku wuri raggii ay ka qabanaysay iyo Somaliland qabashadeeduba horta caawa taa kaamay taagnayn, Liibaanowe. Somaliland ururinteeda, Somaliland wanaageeda, Somaliland quruxdeeda, Somaliland sharafteeda iyo Somaliland karaamadeeda, Liibaanow, uunbaa lagaa doonaya, wax kale lagaama doonaya.
I want telling afkiina ciranaha igula hadlay, waanaan ku salaamaya mijaay. Somaliland malaa doodu dee dadku lama wada qabsan karaan. Waa dood dee dadkaan caalamka dhex geynay iyo waaqaca yaalla ee maaha doodeenu caawato caadifadii waxaasoo dhan waxaan banaanka iga soo dhiga. Saddex aragtiyood baan idhi: aragtidii ahayd Falastiin Israa'iil ee maxaad ahayd, iyo aragtidii ahayd in Tel Aviv caasimad loogu aqoonsado madaxweynaheena doonaya inuu galo si aynaan yani dee dhibaato Ilaahayna inoogu dhicin, iyo aragtida Ciro oo dee anigaba maaha culimada waaweyn ee diinta garanaysa iyo dadka xuquuqda aadamaha u doodaba ee shuruucda caalamiga ay ilaalisaa ay aaminsan yihiin Jerusalem inay tahay caasimadii Falastiin oo ummad dee carabeed halkaa ku nool. Marka inaan saddexdaa option doodaa aan furo dee qarandumiskuma yihiin, dadkan aan maskaxdooda baro cilmiyada aan dhameeyo.
Aan intaa dhameeya, miyudu igu jiro. Marka taa dambiile kuma yihiin dadkuna. Dee haddaan maranay may dhegaysteen, dadku waxay dhegaysanayaan inay wax faa'iidaan, wixiina ay soo baadhaan, soo helaan, sidaa noqoto waa homework. Somalilandna anaa taageersan in ictiraaf hesho. Madaxweynahana waxaan leeyahay, Abraham Accordna halkan iska dhig, Israa'iilna waxaa tirahdaa Abraham Accord adduunyadu dhan bay igu diidan, aanu safaaradayda ka furano Tel Aviv oonu ku biirno caalamka diidan Jerusalem inay caasimadaadii tahay, annana aanu taa noqono, caasimadda kalena Hargeysaanu ka dhigano, labadeenuba aynu noqono laba dowladood is aqoonsaday. Batroolka Israa'iil hay noo qoto, Berberaha soo degto hadday doonto, taa aynu is aqoonsano, waa dariiq la qaadi karo. Laakiin Abraham Accord aniga iyo qof Ilaahay garanaya toona kuma jiro. Taa macnaheeduna maaha ina markaan aakhiradayda u baqdo in laygu dha qarandumis baata Liibaan oo kaalay naarta ila gal kula geli maayo. Adduun awlaad midh baan ka haystaa, midhkaa Ilaahay baan ka jeclay, kama raacayo. Hooyaday baa adduunyada nool oo midh Ilaahay ka raaci maayo, adigana ku raaci maayo. Marka ninka hooyadii ilmihiisiiba halkaa dhigay Ilaahay raacay, jamhuuriyad ha uga sheekaynin, caadifadaadan ha uga sheekayn. Taa qof aanu Ilaahay qof aanu ka wada hadlaynaaba ma jirto, iyo Baytalmaqdis qof aanu ka wada hadlaynaa taas maba jirto. Dadka waan awlaadaydii iyo xaaskayga iyo ilmahayga iyo hooyada iyo eheliyadaydaanan halkaa dhigayaa baan ku idhi. Marka qof aan Ilaahay ka wada hadlaynaa ma jirto.
Waayo.
Ilaahay
Libaano, su'aal baan idin weydiinayaa idinka dadka.
Marka Markaan ku yidhaahdo Baytalmaqdis, Jerusalem caasimadii Yuhuudda maaha, oo Donald Trump iyo Netanyahu mashruuc ay wadaan, taasi caalamkan la miday. Ilaahayna dee waa aragtidiisa, waa masaajkiisa, baaraknaa xawlahu buu yidhi, linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Marka Yuhuud baa leh odhan maayo, Ilaahay baa leh. Waynu gacanta muslimiintana ku jira, Ilahay baa saa yidhi. Qofkii intaa igu diida dee waanu kala wadaanuna taa walaal wadadaada. Ilaahayna aduu ku abuurtay, yucadibu man yashaa wayakfiru liman yashaa. Kuu doonana isagaa cadaaba, kuu doonana isagaa janneeya. Laakiin adigu dariiqaaga waa kaa. Mid baa imika soo gala wuxuu kastaxaad baan qaatay, miyaan ku qaybiyey? Waayo waaban tafsiiray. Mar haddaan tafsiiray, allahuma ballaqtu, waan ka baxay. Adaa leh. Adiguna waxaan aaminsanaynaa inaad tahay addoon yaroo beri toola dhimanaya, caawa gaadhay ku kala jari karo, adii Ilaahay soo tegaysaa. Ilaahayna qadiyadaha waaweyn isuma qabsado.
Waxaan rabaa hal eray oo qura dadku ay ku dhegan yihiin.
Liibaanow, Kelmaddaa ma taqaanaa? Liamru lianna yowma bilamri illah ma taqaanaa kelmaddaa, Liibaanow?
Maya, walaal, Hadalkan kala helo, walaal.
Madaxweyne, weli aduu ismaynaan fahmin baan u malaynayaa, laakiin waan ku ixtiraamayaa aragtidaadu wato, laakiin dee ku soo jeedin.
Maya, wax yar baan rabaa, erey yar baan rabaa inaan u baxo. Nimayow, ictiraaf bay dadku inta badan ay ku dhegan yihiin. Nin baa jira Ilaahay xoolo badan siiyo iyo mid xoolo dee ku Ilaahay qanaacaday ka tahay, iyo sida maaragtay mid ku raaxaysanaya xool maal yaroo Ilaahay siiyey iyo mid maal badan la siiyo ku dhibanba, ku cadaabanba. Maanta Xamar baa ictiraaf haysata, mid fuula haysata. Xamar iyo Hargeysa waa kee? Keebaa nastay? Keebaa inantiisu xaragoonaysaa? Keebaa habluhu daab intay xidhaan magaalada marayaan? Keebaa baabuurkaas ka kaxaysanaysaa? Keebaa ma garanaysaa dee nabadgelye ah? Keebaa waxa Ilaahay ku siiyo aad bilawalwal ku cunaysa? Horta ictiraafku waa kaasoo kii haystay. Bal hareerahaaga eeg. Etoobiya waa taa qurbu qurbuca ah ee meel walba isku gobol gobol uma gudbo Etoobiya. Hareerahaagana qura eeg, ictiraafka ka eeg. Adiguna maxaad ahayd? Markaa nimaya, hortaa waxaan ayaan wax weyn aad ila weyn idinla noqon. Waa uun la nool yahay, si waxaanoo qurux badan baad u nooshahay. Waxaagii iminka anigu ma arko adduun inoo soo kordhay, mana arko wax badan oo aynu hellay, mana arko wax la xayaysiinayo. Madaxweynihii waa tegey, waa maqan yahay.
Inoo soo koob, inoo soo koob, inoo soo koob hadalkaa ku fogaana, inoo soo koob hadalku waa dhayaan kudhaada weeye, waynu doodaynaaye.
Xaguu aaday? Xaguu aaday?
Inoo soo koob de hadalka ilan ku dhegaysan mayno de adige.
Madaxweyne u kaada.
Waxaa tidhi Etoobiya waa tano nabad bay haysataa baa tidhi.
Haddaan galay.
Somalilandna nabad bay haysataa baa tidhi adigu. Somaliland nabadda Allah ha u barakeeyo, Itoobiyana Ilaahay nabadda uu siiya ha u barakeeyo. Xamarna waxay mudatay iyo waxay geysatay iyo maanta halkay taagan tahay iyo wixii ay la soo socotaba Allah ha u barakeeyo baanu ku leenahay. Annagu Xamar kama xumin hawsheeda. Xamar annagu waxaanu leenahay war Allah ha u barakeeyo waxay mutaysatay, Somalilandna Allah ha u barakeeyo waxay mutaysatay. Itoobiyana waa taasoo waa dal aanu jaarnay, waa dal aanu walaalanay, waa dal lagu dhegan. Wallaahi inaanaan ku nacayn dee Soomaalinimo iyo Etoobiyaannimo ku dhici mayno. Waar Etoobiya waa taa, waanu degannahay, wayna dhex degan tahay. Etoobiya waa tan, waa Soomaaliya, Etoobiya waa isku sidan.
Haddii maanta adigu aad leedahay Etoobiya gaar haynaga ahaato oo nabadda iyo islaaxa iyo wanaagga ay haysato Etoobiya, haddii aanu ka Soomaali ahaan aanunay waanu ka xunnay. Inaad ragaan kula qabin ragaan kula qabin baa jira Oo reer waqo Horta dhegeyso, ragaan kula qabin oo reer waqooyi oo magacoodu Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland laydhaa rag ka soo jeeda oo Etoobiya isxigaan baa jira.
Waa nabadda maanaa kula nabadda Etoobiya nabadda ma haysato. Waryaa.
Haddii dhegeyso, Etoobiya annaga nabadeedu waa noo walaal.
Somalilanderka cusub baa tahay.
Yaa.
Way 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 way.
Ma hadda laanta taageer, ma hadda kugu horreysa waxa?
Aamus, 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 aamus. Waryaalahe, doodan caadifada ah ee Etoobiyaan jecelaya, Cali baan jecelaya, wax soo caadifad baa la yidhahdaa. Waynu soo dhamaysanay jaaskii iyo caadifadii, waan idinla dhamaystay. Anaa jaasayey, two state solutionkan ku jaasayey, anaa taageersanaa. Nidaamka Turkigaan keenay si jamhuuriyaddeena ictiraaf u hesho, kuwa kalena ictiraaf u hesho. Laakiin waxay caadifada dee habeenada dambe la sugaa. Hawiye daarooda waa naga Etoobiya, Talafiif, Vatican baanu tegayna haddaanu doonno. Eeg, Vatican dhul miyuu naga haystaa? Anaa idhaahda had markaan doono waxaan haddaan doono Vatican baanu tegaynaa, lacag ka soo qaadanayna. Eeg, taa dee Ilahay igu cadaabi maayo. Lacag ciddaad ka doonatay iyo ciddaad hub ka iibsatay iyo bacmushtar, Masiix iyo gaal adduunyada waa lagu wada nooliyey, waa doomihii Ilaahay. Laakiin inaan hada Baytulmaqdis Yuhuud baa leh, taasaa tahay yani Abraham ka hor ah oo dadku aanay fahansanayn taa. Markaa cidina igala doodi mayso. Shacbiga qofkii ka doodana waxa weeye wuu ku dembi mudanaya, wuu ku dembi mudanaya. Ictiraafkana ma diidanina, waa qodobka labaad ee Turkida nidaamkiisa in ictiraafka loo qaato. Nidaamka Sacuudigu leeyahay taa waan ka aqbalaya, laakiin horreysii buu yidhi. Shaashadda qaraaca dee.
Asalaamu calaykum walaalo, ma laysiinaya miya mise meesha waa iska joogaya?
Somalilander baa tahay?
Haa, Somalilander baan ahay.
Oo qola maa tahay?
Dhulbahante.
Dhulbahanti Somalilander.
Dhulbahante waxaana Canadiana.
Ha, laakiin Somalilander baa ta, Faratoon iyaad la socotaa.
Faratoon ma haysta hadda? Waxaa oo muxuu ahaa odaygii kale reer Canada ah ma laga casilay?
Faratoon baa guddoomiyaha baarlamaanka. Tiim Faratoon baa Aduu tiim Faratoon baa ta, Somalilander baa tahay.
Waaye. Faratoon waa dhulbahante miya?
Ha.
Indha indhaa garanaya, indha indho.
Indha indhaa tiimkiisa tahay.
Haa, indha indhaan hay walaal, laakiin hal shay baan dhahayaa. Waxaan waan ku horta waan ku taageeraa, waan kula waday idaacadda intaad soo gasho dhan. Handaraab handaraab baan ogeyn Muuse. Hadda ma hungurigiibaa Somaliland laga xidhayaa? Berbere ma waxaa la rabaa adhigi yaraa awalba adhig yar baa yaa walaal, adhigaa yaroo la dhoofinayay inuu Ciro adhigii ka xidho mu intaasunba ugu talagalay. Anu intaasun baan maadaama bini'aadnimada aan u dhaqdhaqaaqo, everybody xorriyadiisa
Aad iyo aad baad, aad iyo aad baad mahadsan. Miyudii yara gal. Horta adhiga waa la iska noolaan, wixii la xidhana waa la noolaan. Waxay aadama samaynayana wuu iska eri. Aadama wuxuu doonaha sameeyo. Aadan shalayba diyaaradu noo soo kiciyey, uuna duqaynay. Marka hadday jidii noqoto, arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Laakiin qodobka Abraham Accord tafsiirtiisa caawa kaasaa socota. Ari iyo waxbaa laydinka xidhayaa iyo ifiisa iyo 60kii daro boos ka bixinaa waa nool.
Okay, may waxaan anigu lambar 2 in state Palestine iyo state Israel nabadda la qaato, nabad waa naas.
Innaguna aynu u aqoonsano Israa'iil inay dowladda saxiixna iyo heshiisna la gelayno.
Ha, I agree with you.
Good, two state solution. Waayo, aragtaadu waa sax. Yaan hadlin halkan ku jira.
Anaan hadalay si Liibanow.
Caaqil, hadalkana sii.
Waaye, Jamaal baa sarreeya, Xamsana ku xiga.
Wuu igaga dhigay, deji macaan.
Hay.
Doodu reer Somaliland ugu dhaatay furantay. Marka qofkii Somaliland xadkeeda ku jira isagoo ogol ha soo galo.
War anaa buyuurka yahay, waxaan ku uri Liibanow, horta niyow, anigu laba kelmadood baan odhanayaa.
Haya.
Horta dhiiqada waa dhex fadhinaa.
Laakiin weli muu saxiixintay.
Horta arrin marka inaad la gelayo wax
Jerusalem baa looga yeedhaya, halkaasuu ku saxiixaya. Marka intaanu saxiixin inaad fahantaan baa muhiima.
Horta aan dhamaysto. Horta dhiiqada waa dhex fadhinaa, ayaan dhamaysto.
Haya.
Arrin marka la gelayo waxaa loo kala saaraa asal iyo farac.
Haya.
Ilaa asalka la eegaa, farac lama eego.
Haya.
Ummaddan 35 sano naftu haysay.
Haya.
Anigu des ma lahaynba Somaliland baa dee Jerusalem bixin kartaa, laakiin dhacdayba.
Haya.
Maanta waxaan leeyahay nin ummaddaa 35-ka sannadood.
Laakiin hadda markay bixiso haddii la dumiye baa ka waran?
Horta dhegeyso. Ummaddaa 35-ka sano naftu haysay, Sacuudiga ciraan kaa aqaanayo, haddii maanta loo keeno waa saxiixaynaa anagu. Israa'iil baanu siinaynaa, gaalo kalaanu siinaynaa haddii qalankaygu goynayo. Xalku wuxuu ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ummaddaa fasaxo.
Jamaal oo yara dhegeyso, waxaa tiri markaa haddii xalkaygu xataa ku jiro Maka waa u saxeexaynaa Yuhuuddu inay qaadato.
Waar 35 sano ummaddaa la caburinayey, muslimiinta Falastiin lagu laayey, muslimiinta Hargeysa lagu laayay, maxay ka duwan yihiin?
Iyar haddaba dhegeyso, adigu dhalinyaraad waad cadhaysantahay.
Ma cadhisnin wallaahi, waan dhex fadhinaa dhiiqada eeg, dhiiqada waa dhex fadhinaa, waa ogolay baan ku idhi anigu.
Waar horta dee dhegeyso, kuma ogolaashaa kuma diidin, adaa qaatay. Laakiin qodobka
Waar ninkan layma diidin, naar haddaad galayso tiimbo bay reexweys lahaanay waa
Waar Xasan Sheekh, annaga calanka Israa'iil gubayna berri toole Hargeysa ku dhex gubayne. Xasan Sheekh ummaddan ha fasaxo, ummaddan xorriyaddooda ha la siiyo.
Liibaanow, anna aan hadalka ninkaa ka boobee kelmad ma idhahdo anigu, Liibaanow.
Maya, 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 waqtigaaga sug, waqtigaaga sug, madaxweyne.
Waa si wanaagsanee, muudkaad nagu celinaysaa miyaa?
Bal haye, gala muudka.
Yar suga, Jamaal u daaya. Jamaal ow, su-aashaan ku weydiinaya horta inaan wax kala faa'iidnayn doonayaan is dhegeysano. Wixii caatifada anaa horkacaya, cidimeyga af dheertay qadaad weyn.
Waa ku wadanaa, anagu waa ku wadanaa ustaad.
Horta Jamaal ow, isug. Faatikaan baan tegaya, halkanaan tegayna. Wixii aynu qaadanaynana inaynu isla ognay oo cilmigeedii ahaysaan. Access to information waa waxa adduunyada ugu qaalisan. Waxa aad gelayso inaad ogtay, xukuumadduna idiin sharaxi mayso. Laakiin haddaa 6.5 millionkiinuba wada qaadataan, dadku iyagaa choice leh. Choiceka Ilaahay kaama qaadin, Allaaba ku siiyey, saan anu kaaga qaadi karo. Choiceka adigaa leh, anu kaama qaadi karo. Heeg, anu choice baa le, cidigama qaadi karto. Waxyaalahan la taaban weeye. Jamaal la choicekiisa ka qaadi maayo. Jamaal wuxuu yidhi iska daa Liibaan oo Betelmaqdise, haddii Kabcada ictiraafkaygu ku jiro Kabcadaan bixinaya.
Haddaan bixin kara, waa haddaan bixin kara dee.
Demee haddaad xataa qalin ku bixiso waad bixisee, af haddaad ku bixisee.
Awooddaaba ismaan lahayn, waa leediin. Awooddaaba ismaan lahayn, anigu waa leediine. Haddii qalankayga bixinayo, anagu Kabcada waa saxiixaynaa.
Yarsug, walaqad karamnaa bani aadam buu Ilaahay yidhi. Aadamaha la kamray baad ku jirtaa. Ma ka facalka sameeya iyo ka niyadda ay ugu jirto maka ha qaato oo waan bixiyey Maka oo Yuhuud baan siiyey. Ilaahayna Ilaahay wuxuu leeyahay wadahir beytiya lidaa'ifiina warukaci sujuud. Yani waa qodob weyn, subxaan Allah.
Haddaba si aanay dhegeyso Liibano, si aanay waxaasoo dhammi u dhicin, ummaddan maxaa loo haystaa, loo hortaagan yahay? Annagaa calanka Israa'iil gubayna, annagaa Hargeysa ka mudaharaadayna.
Aniga calanka Israa'iil
Kama mudaharaadi karaysid.
Dee madaxweyne naga daa.
Horta madaxweyne
Liibaan, adigu la hadal, laakiin Hargeysa ka mudaharaadi kari maysid.
Horta ii dhegeysana, waa ka mudaharaadayna annaga reer Hargeysa ahe ku dhalanay.
Hargeysa dee adigu reer Burcaa.
Hargeysa annaga ku dhalanay, inuu dhegeyso waxa doona ka samayn
Adigu madaxweyne reer Burcaa tahay, isagoo Hargeysa isagaa laadu dhagax qaadanaya hadduu joogayay. Laakiin anigu eg.
Wallaahi inaad ka mudaharaadi karayn Hargeysa.
Dee horta madaxweyne naga
War horaan uga mudaharaadnoon u gubnayniyo.
Kama mudaharaadi karaysid Hargeysa wallaahi.
Madaxweyne, hoos sii joog, hoos sii joog, hoos sii joog. Dagaal baa bilaabmay, haddii kale doodu ma galayseen. Horta qodobka koowaad aynu ka hadlaynaa waxa weeye mudaharaad Hargeysa ka dhaca muhiim maaha. Israa'iil calankeeda gubaana muhiim aha, reer baale waa sumadii Yuhuudda, reer baa iskale. Maxaad u gubi maradooda? Macna weynay ku dhex jiraa ma jirtay. Adiguna qabiil baata, Ilahayna xulakum diinakum waliya diin. Sabab markaa calanka Israa'iil loo gubay iyo sabab loo cadhooday, sabab loo waasha midna ma taalo. Halkaa waxaa halkaa ii dhig. Dooda aynu ka hadlayna waxa weeyaan, adigu waxaad leeday Ilaahay iyo masaajidadiisa iyo waxa yaalo oo dhan anuu ictiraafkaygaa siisanaya, sax?
Anigu kelmaddan kuleeyahan kuu sheegaya, Libanow. Anigu kelmaddan kuleeyahay waxa weeyaan dal kaste oo dowladnimada Somaliland ka soo horjeeda iyo inay qaran noqoto, aniguna waan ka soo horjeedaa. Waa qodobtaasi.
Ma taa kumaan weydiin. Waxa kaleer igu jawaab, kaleer.
Dee horta hadalka hay hordhigin, hadalka hay hordhigin.
Maya, waa kuma hordhigaya, waa saytay weeye, ha ka meermeeraysane.
Dee kama meeraysanaya, adu hadalka hay hordhigin anigu.
Ilaahay haddaad doonto la meerayso, laakiin nin ciidagalo kor fadhiya hala meeraysan.
Nin Garxajisa baan dhig, horta anigu nin Garxajisa baan dhigay, dad ciidagala tahay nin Habaryunisa baan ahay.
Horta su-aasha ku aadanka weydiinaya waxa weeye koor taalla. Qodobka kor yaalla waxa weeyaan, ma waxaad dee adaa imika lahaa adigu haystuqayne, waxaad tiri haddii Maka ay ictiraafkayga ku jirto waan Yuhuud baan siinaya.
War dal anigu Maka kuma anu Sacuudigaasaan ku dhahay, Sacuudiga soo ma aragtid?
Haye,
Dal kasta oo kasoo horjeesta Somaliland qarannimadeeda, aniguna inaad weji uma hayo. Haddii saxiixayga lagu bixin kara waa bixinaya.
Dadka miyay sakhraansan yihiin? Doodeenuba halkaa maaha wixii ka soo horjeeda. Anaa aaminsan wixii ka soo horjeedaba in la duqeeyo. Doodeennu waxa weeye saddexdan option keebaad qaadata?
Saddexda option waxaa qaatay kii dalka Somaliland ku jirto.
Haddii uu option kale Xasan Sheekh hadduu option keeno berrito hole ah ama Xasan Sheekh taageeraya.
Adeero. Xasan Sheekhan aad igala hor cararaysaa waa maxay? Xasan Sheekhan aad ila hor cararaysaa maxay tahay? Xasan Sheekhan aad ila hor ordaysaa maxay tahay?
Haye.
Eeg, doodii baad dhinac kale ila tegaysaa, waad yar dabaqsanta, caadifad baa ku jirta.
Wallahi inaan igu jirin bilaa cadafan sax.
Caadifadda iga daa. Eeg, caadifadii waxay halkan iga dhigto, qof kalena gudbaya haddii kale. Su-aashaan ku weydiiyey, saddexdii option labay dani ku jirtaa. Mid waa nidaamka Turkigaan ku yidhi, waa number two, in Tel Aviv caasimad loo aqoonsado Yuhuudda, innagana ayna aqoonsato, Jerusalemna ay ahaato dee caasimadii Falastiiniyiinta sida shuruucda Qaramada Midoobay ay dhigayso. Qodobkan kalena danteennu way ku jirtaa oo ictiraafkii baa ku jira, waa Abraham Accord. Isagana dee waxa dafirtuun Baytulmaqdis iyo Jerusalem. Marka labada qodobba dantaadu way ku jirtaa.
Waa aniga wax kasta niyo hadalkayga oo kooban, wax kasta aniga waxa iga culus qarannimada Somaliland iyona dal noqon warkaas waa.
Wax kala kuma daranaysa, aniga wax kasta wax igala culus, wax kasta, xataa diinta Ilaahay. Hadal uu soo koobo. Isagu wuxuu wax kasta wax igala culus qarannimada Somaliland.
Caaqil, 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 gurigaagiina waa joognaaye, kelmad baad nagu ixtiraami.
Haya, adigu wixii baanad fahmaynin oo dee.
Rumaan may, anigu arrinkii baan fahansanoo arrinkiiba aniga.
May, waanad fahansanayn. Nin weyn oo Xirsi Cismaana oo bakoorad sita oo Xirsi Cismaanaynaya oo gaashaamiye muhollin igala hadlaya baa tay. Wixii aan ka hadlayo oo dhan ma fahansanid. Haddaad fahansantay Soomaa waxaa ku dhegaysanaya 1200 oo qofe. Bal iminka intaad soo fadhiisato saddexda qodob noo sharax, noo sharax, iga aamusantiina kale ii sharax.
Bes Liibaanow, ku sharaxaa dadka miiga aamusinaysaa imka adigu?
Saddexdaa qodob ee adduunyada ka jira dooddu ay taagantahay ii sharax.
Saddexdii qodoba mar horaad sheegtay, waxa weeye waa bar ka hor baad sheegtay, waa 30 daqiiqo ka hor baad sheegtay, Liibaanow, saddexdaa qodobba.
Saddexda bar sharax.
Liibaanow, laba nin oo isu keen keena ama saddex nin oo isu keen keena, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, adiga miyaa la waayay?
Wixii Cabdiraxmaan baad ka dhigtay, saddexdii ii sharax.
Horta dhegeyso, rag isu keen keena miyaa la waayay?
Horta saddexdii ii sharax. Ilaahay baa ka weyn Cabdiraxmaan oo tiin habeen caawa wadnaa.
Saddexda anigu aan kuu sharaxo. Jamhuuriyadda Somaliland may qaadan in Baytalmaqdis lagu duulo, Liibaanow.
Saddexdii qodob ee caalamka doodaysa.
Yaa?
Saddexdii caawa laga doodayay sharax waxay ahaayeen.
Saddexda laga doodayo waa Baytulmaqdis, mid waa kow, ma haysaa, Liibaanow?
Kow, haye.
Haa.
Haye.
Midna waa tii lagu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, waa laba.
Labo.
Hadda ma haysaa, Liibaanow?
Waan ku maqlaya, Xirsi Cismaana.
Ya maxaa tidhi?
Waan ku maqlaya.
Ha, ta saddexaadna Liibaano warkeeda ma hayo, laakiinse labadaasu arki maysid, labadaasu arki maysid, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Baytulmaqdis, labadaa waa kaaga taabanaya anigu. Warniyo Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay, Liibaanow, ha barakeeyo, adna ha ku barakeeyo. Anigu horta afar arrimood baan ka hadlaya anigu, Liibaanow. Afarta arrin anigu aan ka hadlaya waxa weeye waa arrin adiga ah, waa arrin Baytulmaqdis ah iyo arrinka aqoonsiga Somaliland. Arrinka saddexaad ma hayo anigu. Arrinkaaga iyo arrinka Cabdiraxmaan Ciraad rag hadduu dhammayn waayo horta waa macalish, waa ragaan jirin weeye habeen. Rag hadday dhammayn waayeen arrinka Cabdiraxmaan iyo arrinkaagaba rag ma jiro.
Haye.
Arrinka Baytulmaqdis, nin islaama oo kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, mashhadu laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, Liibaanow, nina siisan maayo Baytulmaqdis ama Alisraa walmicraaj, nina siisan maayo inuu Yuhuud siiyo. Cabdiraxmaan ma siisan. Cabdiraxmaan danta Somaliland iyo danta shacabka iyo danta qaranka ummadda Somaliland unbaa wuxuu ka eegay danta Baytalqudus, iyadoo aan waxba ka eegin. Eegada danta AU wax laysku yidhaa, dadka African Union wax laysku yidhaa iyo dadka Latiinka wax laysku yidhaa, soo arki sida Libaano iyo AU wax laydhaa unbuu Cabdiraxmaan eega. Laakiin Cabdiraxmaan ma eegin Falastiin baad ku liicda. Eegada, Falastiin baad ku liicda.
Iyo Falastiin baad xaqay maanta ku taagan tahay oo ay ku dagaalamayso oo dhulkeediiya oo Israa'iil ay iskaga difaacayso oo dhulkeeda waxaan kuudhi ay ku dagaalamayso aad uga hiilisay caawa Israa'iil. Cabdiraxmaan caawa ma taagna. Cabdiraxmaan wuxuu taagay dalkaagiina waxaad u keentay aqoonsi, dalkaagiina waxaad uga hiilisay Soomaaliya oo dhan oo saa kuu soo waday. Waa nin Soomaaliya oo dhan baa inaga xun, Liibaano. Run haddaad doonayso, Muqdisho waa taa, dowlad deegaan waa kaa, idhegayso, Jabuuti waa taa. Shan Soomaaliyeed baynu tirinaynaa. Liibaan Maxamuud Xuseen Alcadaala winaada nin reer Sheekh, nin reer Somalilandna markaa tahay ee weliba laga yimaado nin reer Sheekh Isxaaqa, laftii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa tahay, nin Garxajisa oo weliba reer Gabdoona baa tahay, Liibaanow. Cabdiraxmaan taama istaagina, wuxuu taagan yahay Cabdiraxmaan Somaliland waxay kaaga goysa maanta ee ummadaadu ay u goyso ee ummadaada waxaan kuudhi ay Soomaaliya ay kaga go'aysa.
Waayo, haddaba doodii oo dhan maad fahmin caawa dhan ay ka doonaynay. Inta qof ee aaminsan ninkaas inaanu doodeenni fahmin waan soo qoray.
Hay mute baad saartay, Liibaanow, hay saarin dee mute.
Damee waan saaraaba, anaa idaacadda daadihinaya, taa ka daadiyey. Eeg, haddaad imaamkii masaajidka ku qabsato, bal ka warran.
Dambe waa idaacaddaadii, waa mute waan kaa gelayaa, ku qabso.
Demaya, idaacadba maaha. Eeg, presenterku qof kastoo isoo galo mute baan saaraa. Waxaan awkaadi way dhamaatay. Haddaba intaada ele masaajid laba imaam lama jire, imaamkaa daadihinaye. Waan ku salaam. Horta inta qof ee aaminsan ninkaas inaan wixii doodii aan ka hadlayay ba aanu fahmin, waan soo qoraa, mise anaa dhinac kale u qaaday? Maanaan isfahmin marka, anu maan fahmin. Waay, thank you. Aniga marmarka qaarkood sanaa miyaad
Dee Liibaanow, markaa inaad waxaad ka soo horjeedaa Cabdiraxmaan waxaad Somaliland baad ka soo horjeedaa imka adigu, soo maaha?
Right, taana imaad fahmin, waa run, imaad fahmin.
Waar anaa kaa gelayaba, anaa kaa gelaya mute, anaa kaa gelaya.
Haddaad mute gashood caadi u dhuxdo, waxbaad fahmaysaa. Saddexdii qodob may ahayn ictiraaf Somaliland iyo meela kale. Aan kuugu celiyo. Qodob wuxuu ahaa aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland. Israa'iil waa dowlad caasimadeeduna ay Tel Aviv. Caalamka dee mute.
Waa gelaya, waa gelaya, anaa waa gelaya, anaa gelaya, anaa gelaya, Liibaanow kaadi.
Israa'iil caasimadeedu waa Tel Aviv baa la yidhaha magaceeda. Haddaad fahanteen, dowladdii aqoonsata ee reer Yuruba iyo caalamkan gaalada oo dhani waxay u aqoonsan yihiin Israa'iil inay dowlad tahay, caasimadeeduna ay tahay Tel Aviv. Qaramada Midoobay dowladaha ka jira oo dhan giddigood, Israa'iil marka laga reebo, caasimadda Falastiin waxay u aqoonsan yihiin Israa'iil. 190 iyo dhowr dowladood oo caalamkii oo dhana ayaa labada dowladood ba aqoonsaday. Aqoonsigaasi Falastiin Jerusalem looga dhigay, maadaama iyagu muslimiin yihiin, gacantii muslimiintu ku jiraa beytkii la odhan jiray Bayt Almaqdis. Laakiin yaa hortaagan? Awooddii Israa'iil baa hortaagan dowladdaas inay dhaqaaqdo oo caasimadda Jerusalem ay ku shaqayso. Donald Trump baa markaa yiri Qudus waa dee Jerusalem iyo Qudus oo isku mid, af Ingiriis baan ku hadlaya unfortunately. Donald Trump baa yidhi Qudus oo masaajidkana ku yaallo oo uu soo jeediyey inanka inantiisa qabee Yahuudigii, aynu Abraham Accord wax la ydhaha samayna, caasimadana u rarno Jerusalem. Turkigu wuxuu aqoonsan yahay oo ay Netanyahu heshiis caadiya kaga dhexeeya inay Tel Aviv tahay caasimadii Israa'iil, Ankarina ay safaaradii uga furantahay Israa'iil. Falastiinna wuu aqoonsanyay Jerusalem, Abraham Accordna uu mamnuuc tahay na saxeexo. Somaliland waxay awooddaa oy dowlad ahaan u awooddaa inay Tel Aviv ahaato caasimadii Israa'iil, Jerusalemna ay ahaato caasimadii Falastiin. Abraham Accordna waa ka meesha ka saaraya caasimadda Jerusalem, oo waxa sameeyey baan idinku yiri Donald Trump Accordka, caasimadiina ka soo raray Tel Aviv. Dowladihii Falastiin aqoonsanaayoo dhani caasimadii way diideen, laakiin Morocco iyo Imaaraat iyo Washington uu Donald Trump hogaaminayo intaasi waxay caasimadii keeneen Jerusalem, because waa Abraham Accord. Abraham Accord Donald Trump baa isagu waddankiisa u saxeexay, waa sameeyihii. Muxuu saxeexay markaa? In Abraham Accord caasimadii halkaa la geeyey. Moroccona caasimadeedii Tel Aviv bay ka soo rartay, waa halkan. Saddexda haddaba aan caawa ka hadlayo waxa weeye, midi waa ta odhanaysaa Israa'iil ay maxaad ahayd ee Salaaxudiin ku dagaalamayay ee muslimiin baa dhulka leh oo qof Yahuudiya lagama ogola oo dowladi uma jirto.
Hadday Yuhuudi ku noolaanaysana, dowlad muslimha ku hoos noolaato. Waa tii King Faysal ku dagaalamay, waa tii dagaalkii 67 Anwar Saadaat iyo Boqor Jordan uga baxay, waa tii soo jireenka ahayd ee dowladaha Islaamka oo dhani ay aqoonsan waayeen dowlad la yidhaahdo Israa'iil. Sacuudiga iminka ugu dambeeya wuxuu horta Falastiin aqoonsana, markaasaan ku aqoonsanaya. Netanyahu u diiday Falastiin aqoonsado, waayo Abraham Accord baabu wataa. Wuxuu yidhi, anaad Abraham Accord ila imanaysa, Abraham Accord waxa ka horreeya dowladdii Falastiin aqoonso, aniguna markaasaan ku aqoonsanaya. Doodaa waa fahanteen oo iyada waxaa la yidhahdaa casru jaahiligii ilaa Salaaxudiin, ilaa waqtigii Nebiga, dagaalka Baytalmaqdis ee muslimiinta iyo gaalada ka dhexeeya iyo Yuhuudda ka dhexeeya. Waa colaad soo jireenoo Middle East conflict baa la yidhahdaa, waa complicated. Dooda labaadna waxa weeye two state solution, xalka laba dowladood oo dowladii ay u aqoonsanayso inaad Israa'iil dowladtay, Falastiinna dowladtay, anigana aad is aqoonsanayno, safaaradii kala furanayno, laakiin caasimadaadu aanay Jerusalem ahayn. Waa xalka dhexe. Xalna waxaa la yidhaha Abraham Accord, sameeyihiisu uu yahay Donald Trump. Accordka uu sameeyey Donald Trump oo ah wax Falastiin iyo Baytalmaqdis iyo wax la yidhaha ma jiro, waa dowlad la yidhaahdo Jamhuuriyadda la yidhaahdo Israa'iil, caasimadeeduna ay tay, caadi fahmi, caasimadeeduna ay tay Jerusalem, Qudus. Qudus Abraham Accord baa la yidhaha, caasimadeeduna ay tahay Qudus. Saddexdaa markaa midi waa fogtay oo wataa anigu aan diidanay ee ah yani weligeed madaxa laysku marnaado, Yuhuudna hala dabargooyo. Ma caqliyad ma gelayso, waa caqliyad old fashion update oo ah yani halkay Yuhuudi ku noolaanaysaa. Abraham Accordna caqliyadda ma gelayso. Anuu ma diidin, Qaramada Midoobaa diiday, EU-daa diiday, shuruucda caalamkaa diiday, intaasoo resolution baa kasoo baxay iyo article in caasimadda Jerusalem ay tahay Falastiin dowladdeedii. Israa'iilna bulldozer-keeda iyo hubkeeda meel laga mara lalaayay, dowladdii sharciga hoos keeni lahaydna de lalaayay Israa'iil. Sidaa daraaddeed, laakiin sharciyan waxay la aaminsan yihiin inaanay Abraham Accord Qaramada Midoobay ay diiday, Abraham Accord Carabtaa diiday, Islaamkaa diiday, EU-daa diiday, Amerikaa diiday. Waxaan ujeeda America maaha, inta Canada diiday, Australia ma ogola. Dhammaan dowladahan gaalada ka sheekanaysa, adigu Afrikaan yaroo muslinaatee, dhammaan dowladahan oo dhami waxay diidan yihiin Abraham Accord. Maxaa lagu diiday Abraham Accord? Donald Trumpna wuxuu leeyahy, idinku maxaa idinka galay? Islaamka laftiisaan ka saxeexaya, haddii Islaam ogolaado, maxaa idinka galay Baytalmaqdis iyo Jerusalem? Hadda doodaa idinku fahma. Waxays haystaa dowladihii reer Yurub, reer galbeedka iyo shacbigoodii iyo dowladahoodii iyo Donald Trump. Donald Trump wuxuu leeyahy, idinka maxaa idinka galay? Islaamka laftiisi baan kasoo saxeexaya. Yani waxay caqliyan u fahma. Islaamkiibuu u tegey boqorkii Morocco, wuxuu ku yidhi, saxarahan aqoonsanaya haddaad ii saxiixi weydo. Ma boqor baa dee, waa boqorka quraarada khamriga horta dhag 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 dhag. Baxrayn baa la yidhi waxaa tay 2%. Waddanka Baxrayn ee saxeexay Abraham Accord baa idii sheegaya, 2% baa tay sunniya, 98na waa sunni, waa Shiico. Shiicaale boqorow meesha ka kac, ii dhiiba buu yidhi Baytalmaqdis iyo waxba isku qaata. Imaaraat sidaas le qaata buu yidhi. Suudaan way ka noqota, muran bay gelisay jabhaddii, ilay dowladii may jirin, jabhaddii meesha joogtay way ka noqotay. Intay hubkii lacagtii ka qaatay gas bay siisay markii dambe. Saddexdaa doodood adoo anigoo taa helaya oo ictiraafkii Somalilandna helaya, caasimadda Hargeysana safaaraddii Yuhuudda la keeni karo, safaaraddii Somalilandna la geyn karo Tel Aviv, Abina ku odhan karana Netanyahu, war annaga Abraham Accord dowlad isdifaaci karta ma nihiin. Abraham Accord waa arrin xasaasiya, Baytalmaqdis baanu dafiraynaa, masaajidkii baanu dafiraynaa, muslimiinta o dhan baa neeriyanaysa, adduunka o dhan baa neeriyanaya, taa dib nooga dhig, annaga halkaa iska hayso aqoonsiga cilaaqaadka, safaaradda iyaduna kama imanayso Tel Aviv. Intaa haddaynu nidhaahno xalka adduunkuna waa negotiation, iyadaana inoo baahno. Turki bay eryanaysaa Baabalmandaba. Xalku waa negotiation, waa meel dhexe. Dadka iyagu aaminsan Israa'iil maxaad ahaydna, taasi waa dood gooniyo, halkaa i dhig. Dad ba xaq loo aaminsan, xaqna way u leeyihin. Kuwa le number saddexna xaq bay u leeyihin inay yidhahdaan aniga Ilaahay iyo Baytalmaqdis iyo caasimadan Jerusalem iyo gaaladan kale waxay wadda maxay iga galay? Mashruucan Donald Trump iyo Netanyahu baa aniga anfacaya, kaana halkaa i dhig. Annaga iyo Qaramada Midoobay iyo Ingiriiskan iyo waddan waliba waxaanu aaminsanayay si xal nabadeed oo waara loo helo waa in laba dowladood la helaa. Marka Abraham Accord waanu kasoo horjeednaa, ictiraafkii Somalilandna waa ogolle.
Intaa waxaan kaga celceliyo garan maayo.
Liibaanow, taa ma idaysaa daba hadalkaagii ma dhamaysatay inaad May ukaadi, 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 ukaadi.
Wareer hadalka baad.
Ibraahim Kood iyo Israa'iil iyo Maraykanba hadalkiisa markaynu soo gabagabayna, anigu Liibaan hal kelmad baan leeyahay. Anigu Liibaanow hal kelmadda anigu mid baa kaa leeyahay. Hal kelmaddaa midda anigu aan kaa leeyahay waxa weeye oo keliya anxaa ilcaalam almuslim baa laydhahaa ama in the world of Islam baa laydhahaa. Maxay ka gooyaan dunida? Bal ii sheeg waxay ka gooyaan, Liibaanow, dunida. Iminka adiguna anxaa ilcaalam islaam baad ku celcelinaysaa caawa adigu. Af Ingiriisna waxaa lagu micneeyaa Islam in the world baa laydhahaa. Bal maxay dunida ka gooyaan? Maxay aqoonsadaan? Maxay taraan? Maxay kugu soo kordhinayaan adigu haddaad Soomaali tay? Maxay kuu qaban karayaan? Bal hadda Liibaan waxaad ku tahdaa Islaamku intaasoo dowladood ama hal dowlad eegada Suudaan waa taa, hal dowlad oo ka goday oo weliba Jubbaland oo maxaa South Sudan laydhaa bay aqoonsan waayeenoo weliba Christian iyo Maraykan baa aqoonsaday, Liibaanow.
Xirsi Cismaanow, weli ismaynaa.
Adna Xirsi Cusmaan maaha.
Horta isugdo.
De Xirsi Cusmaan maaha, Liibaanow. Hadda waa magaceennii Somaliland ahaaba duulimaad ku tahay iminka adigu.
Yar yar.
Waa qarankeenni baa duulimaad ku tahay iminka, Liibaanow, adigu.
Waxa waa mudaharaad ee maaha yani cilmiyan kuma salaysanayo. Dee iga daa mudaharaadka, idaacadda mudaharaadka iga daadee. Waan ku ixtiraamaya dadka, waan tuuraa weliba nin samir yar baan. Marka hadda waan ku ixtiraamaya. Eeg, anigoo caalamul islaam doodaydu may ahayn. Caalamul islaam Soomaali baa ka mid oo waa kuway laynaya duqaynaya. Islaamka ad iga sheekaynaysaa. Caalamul islaam Siyaad Barraa ka mid oo diyaarad igu duqeeyey. Caalamul islaam milkeyga cashuur ayaa ka mid ah oo Soomaaliga.
Ee Liibaan, maxay uga warkeeni waayeen jamhuuriyatul ardi Somaliland, caasimadeedina tay Hargeysa? Adaan ku weydiinaya imika anigu.
Hortu marka laga hadlayo ictiraafka Somaliland, waa bal madaxweyne Muudi Ragal. Marka laga hadlayo ictiraafka Somaliland, dariiq walba loo maro wixii dee diinta ka baxsan anigu waan aaminsanahay. Ee moogtay wixii diinteenna qalad ku ah waxaan aaminsanahay inaanu fiicnayn. Badanaa dhalinyarada waxaan arkaa inaanay si fiican u baadhin Ibraahim Accord iyo hawshan. Kolley anigu waxaan aaminsanahay.
Horta dadku say ku fahmaan saddexdan doodood ee caalamiga, doodeed aaminsantay?
Anigu dooda waxaan aaminsanahay wadamada muslimkaa se cilaaqaadka ula sameynayaana Turkigu ka mid yahay in loola tacalluqo Israa'iil. Qodobkayga labaadda waxaan rabaa inaan idhaahdo Somaliland ictiraafkeeda way ku heli kartaa iyadoo dariiqyada wadamada kale muslimkii u mareen ay u marto siday ula tacalluqaysa Israa'iil iyadoo
Maxay tan lafteeda Israa'iil lafteeda ictiraafkan kaga helanaa? Turki bay dee isku ictiraafsan.
Absolutely, iyadoo dabcan aan dee dhibaataynayn ummadda muslimiinta ee jooga Qasa. Tusaalaha yaro dhow waan rabaa inaan
Annaga eeg, taa way dhibaataynaysaa oo way laynaysaa. Eeg, marka inagu taa waxbay nagama gelin dee oo dadkii iminkaa bay kuleeyihin waxbay nagama gelin. Marka waxa weeye horta waa dad muslimiin oo ay laynayso.
Waxaan ka wadaa walaalo, waxaan ka wadaa
Marka qadiyaddu islaam bay soo gelaysaa markay laakiin siyaasadda interestkii tahay dee ta masaajidka adag bixinayso Jerusalem, taas way adag tahay. Waa caqiidada dee, waa qof inuu qofku caqiidada ka tanaasulo waa, laakiin islaam meel kasta oo lagu laaya.
May waad mahadsantay. Waxaan ka wadaa sida ay wadamada islaamkii ula tacalluqayaan Israa'iil ayay Somaliland ula tacalluqi kartaa iyadoo aan saxeexayn wax la yidhaahdo Ibrahim Accord, sababtoo ah dalka Turkiga wadamada kale islaamka dee heshiisye iyo safaarado way dhex maraan iyagoon aqoonsanayn barnaamijkan kale wataan. Marka anigu aragti ahaan waa ka soo horjeedaa in la saxeexo oo loo xaqiijiyo Israa'iil dhul ay muslimiin leeyihin, laakiin si walba loola macnii dabcan cilaaqaad inoo dhex marayo ama aynu mashaariic isku dhex marsanayno, aragtida positiveka ayaa saxda waan aaminsanahay. Waa ka baxay dhammaantiin, waa salaamaya.
Waay, Tolmoon.
Ah, Liibanow, in adeer waan ku salaamayaa adiga iyo aad baad ugu sharfantay topican, waayo waxa weeyaan waa very necessary.
Koob yaraan soo qaadanaya, ku soco.
This topic waxa weeyaan waa pivotal, waxa weeyaan waa very important in dadka loo sheego sida ay wax yihiin, waayo dadki waxaad moodaa inay u badan yihiin dad caadifadaysan oo wax waliba oo lagu dhaqaaqayo dunidan waxa laga fekeraayo loo sii maxay ahaydtay meel dhigaa pro and cons wax la yidhaahdo. Maxaa waxaan dhibaato ka imanaysa, maxaa waxaan faa'iido ka imanaysa? Taana waxaad moodaa inaanu caadifad ku soconno ee haba yaraate ee wax maxay ahaydaytay Ama wax maxay ahayd educational purpose dadka loo fasiro ama si fasiixa.
Shaashada garaaca, share gareeya asxaabay, shaashada garaaca, share gareeya.
Kaliibaan, garaaca shaashada oo gaaga shaashada noo share gareeyo, garaaca. Marka waxa weeyaan dunida pro and cons, wax waliba markaad ku dhaqaaqayso waa inaad isu miisaantaa faa'iidadeeda iyo dhibaatadeeda. Haddaba inagoo ictiraaf doonayna, dee waxa la yidhi waad baahan tahay, baktiga looma cuno. Aniguna iminka haddaan inan maxeeda ta noqdo oo aan maxeedaytay inan ama saaqidada ama daydayada ama dabaajiira ama xuma maxeeda walaashay hadday xumaato, ma odhanayo aniguna aan xumaado, iyadii baa xumaatay. Marka horta waxaa loo baahan yahay maxeeda waxba laga qaadi maayo. Horta diinta wax ka horeeya oynu haysanaa ma jirto. Tawxiidka Ilaahay iyo jiritaan waynu u baahannahay, yes. Wadamadan haddaba miyaa kasoo horjeeda muslimka ayoo keliyaata Abraham Accord? No. Diidan. Wadamadii Kirishtiyaanka ahaabaa diidan oo maxay ahayd ta aaban muslimka ahaynba ummad oo dhan. Waxa weeyaan adiga oo dulmidiida dulmidoon ha noqon. Gaaladiibaa waxayna leedahay dadkaa ee la laynayo yaa raafayno meesha Jerusalem, waayo waxa weeyaan dad baa degan oo la for ayaa maalin walba. Haddaynu nidhaahno carabtuba way daawanaysaa, okay, waynu laakiin masjidkii Ilaahay xaggaynu uga baydhanaa? Ninkii gaajada ka bax baan lahaaye, iminkaan galay geerashkeedii. Unbaa wax bixiya, Ilaahay baana wax keena. Ninkan dowladdan koofiyad yartaa madaxweynaha ka ana waa nin isaguba cabsi ku cabsi la no meel keliyaato dunidoo dhan inaad cilaaqaad la yeelataa doonaysaa. Waxaad doonaysaa inaad westernkii cilaaqaad la yeelato, waxaad doonaysaa muslimkii inaad cilaaqaad la yeelato. Ma odhanaysid anigu keliyaata ninkanaan meherad ugu xidhnaanaya. Ninkanina waxa weeyaan diintaaba inoo sheegtay halku soo timaada. Iminka kuwa waxaan arkayay le xitaa Iron Dome haynoo oo ay shacabkii dhulka hoostiisa qotaan oo nabad aan lagu joogin, cabsi iyo baqdin lagu joogo, wax allaale iyo wixii power dunida lagu geeyey oo iyaga lagu ilaalinayo. Waxa weeyaan taa haddii lagu keeno kumaankunna dee Ilaahay waanay ku dhaceen dhammaantood. Talaabiib way sidaasay ugu hoobteen. Qaar baa la qabtay, qaar lama qaban. Qofka waanu doonaynaa, laakiin madaxweynuhu waa inuu keenaa isaga oon Abraham Accord saxiixin waa keena. Haddii kale sow maaha, dee Ilaahay baanu isu dhiibaynaa. Ilaahay baana wax bixiya, Ilaahay baa arkay, Ilaahayna wuuna arkayaa. Laakiin madaxweynuhu waxa weeyaan totally shacabku ayaanu ka maxayday inagu waxaanu u saxiixaynaa. Dee waana waa halkii laga dheelmay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. How arrinkan yaa la dhayalsan, fudayd iyo caadifadna yaan lagu socon. Madaxweyne
Absolutely.
Ka keeno Netanyahu
Shaashada qaraaca.
Isaga oo aan masjidkaasi waxaan ku idhi tawxiidkii iyo diintii iyo wixiiba waanu ka baxaynaa. Dee waxaanu diin uga baxno inaad dunida koonka waxa yaala diinta ma jirto. Dadkana in shacabkana la marin habaabiyo maaha, caadifadaasada loo tumo, wax ku soo sawiro, waxaasi ma jiro. Netanyahu hadduu ictiraaf doon isaga oo aan inagu aanan shaqo ku lahayn masjidka, ha garaaca shaashadda, ha saxiixo, laakiin madaxweynaha laga yeeli maayo indheli idhege ya. Dee hadduu isagu doonayo inuu madaxweynuhu diinta ka baxo, waa xor. Annagu ma hayhayno, xadhkana kuma hayno, laakiin annagu diin waha, laakiin qofkii isagu doonaya diinta inuu ka baxow, xor baa tahay oo masjidkii Ilaahay ninkaa aad aragtay ee labada qowlal dhiigga ka sii daynaya oo inagoo madow ah kuwii iyo Ibraahimada iyaga laahay oo Nebi Ibraahim ay wada dhaleen sidaad aragtay u gelaya. Ilmaadeerayaalow, nimankanna waa dhuldoon, dhulna way doonayaan Liibaanow, oo meelay maxayda kusii fidaan oo ay kusii nagaadaan sheeganayaaban arkayay. Marka horta gashaabaa waar ayaan la dhayal taladaan la ruugin, waa lagu rafaadaa. Maxay ahayday tasi wax dhibaatooyinka soo.
Inuu iminka ku sii jeediyo ictiraaf baan keenay oo maxay daytay diinka oo ictiraafna lahayn. Ma haddii xitaa iminka eeg Ibrahim Ako.
Waaye khadku kaa gogo'aya miseba xaggayga uu kaa gogo'aya?
Ka gogo'aya, Liibaan, uu ka gogo'aya.
Haa, iminka ma lay maqlayaa?
Si fiican.
Iminka ma lay maqlayaa, Liibaan?
Ha.
Haa, markaa ina adeerow, hadduu xitaa iminka ictiraaf kaba baxa diinta oo waxa uu lugaha la galo, dee waxaanu doonaynaa dad kale. Gaaladiibaa diidan Ibrahim Accord inaanu ummad kale la macmilano, inaanu gaal iyo islaamba la macmilno. Laakiin ninkanaan meel ugu xidhnaanayaa, ninkanna ballan ma leh. Waa ninkaad aragto afarta gooyood eegaya, markuu dantiisa gaadho isagaa ictiraaf doonaya.
Horta idaacadda aniga idiin sheegee, idaacaddu qowmiyadaha adduunyada ku nool qowmiyad ay u furantay inay dhaliisho maba jirto.
Ma jirto.
Waxaynu aaminsanay diimaha adduunyadu inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Waxaynu aaminsanay qadiyadda Falastiin sida ay aaminsantahay EU-du iyo sharciga internationalka UN-ta oo ah caasimadda Dar es Salaam waa Falastiin. Abraham Accordna waanu ka soo horjeednaa siday ummadda kaleba uga soo horjeedo. Oo isagu wuxuu dafirayaa two state solution ayuu meesha ka saaraya.
Ha, annagu we support two state solution. Waxa weeyaan waa maxay dayta, we pro humanity. Waxa coexistent wax la yidhaahdo ayaanu inagu support garaysanahay, oo ummaddu diin waliba lakum diinakum weliya diin iyadoo la yahay lagu wada noolaado nabad iyo prosperity, peace and prosperity in lagu wada noolaado. Laakiin annagu ma doonayno xaqiraad gees keliyaata ka socota oo waxa kale. Midda kale, dee wadamadii kaleeto oo xitaa iyagu non Muslimiska ahaa baanu doonaynaa inaanu deal iyo cooperation iyo maxay eedeytay agreement la yeelano, ee halkaa inaanu meel isku soo xidhno. Taasina waa halkeeda. Madaxweynuhuna yaanu dadka ku sii jeedin waxaan jirin. Ummadda runta ha u sheego, ha soo baxo. Waxa weeyaan waddankan waxaa lagu soo caanamaalay Somaliland democracy. Democracygii inuu isagu iminka burburiyo oo uu dhidibada u siibo oo uu yidhaahdo anigu antaa amiir, anaa amiir, dadka kalena waxa weeyaan waxba ma aha. Dee waddanka waa la wada leeyay, waa in dadka loo soo bandhigaa waxa weeye pro and conska iyo sida la miisaamo wixii xumaanaya wixii samaana, in meel la isla dhigo, haddii naarta lagu wada dhacayo iyo haddii jannadii lagu wada dhacayo. Laakiin waxa weeyaan qofkii juuq yidhaahdana lasoo qabanayo, lasoo xidhayo. Waar waxani ma soconayso. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay annagu ictiraafka waanu doonaynaa 100%, laakiin waa inaad la soo baxdaayood soo bandhigtaa wax caddaymaa, evidence. We need evidence, we need transparency, we need pros and cons. Maxay ahaydaytay, we have to underline wax waliba sida ay wax u dhacayaan. Waa u taagannahay ictiraafka, laakiin anaa iri, anaa dhoofay, anaa xidhay, cidiima oga, ha la soo qabto, ha la soo xidho, lagaa yeeli maayo adeer. Hortaajira baa waayey, hortaajiraa taa waayey. Lagaa yeeli maayo Cabdiraxmaanow, lagaa yeeli maayo in adeer oo adeer, lagaa yeeli maayo taa. Waxa weeyaan transparency baa loo baahan yahay. Maalin walba inaad qumbulad soo xidhato, dayuurad iska fuusho, lagu daydayo xageebuu aaday iyo xageebuu qabtay, lagaa yeeli maayo. Annagaa caa'iladaadii iyo annagaana runta kuu sheegayna. Waa inaad soo baxdaa. Liibaanna wuxuu ku taagan yahay xaquuq buu ku taagan yahay, transparency, democracy baad tiri, democracy baan waxaad tiri, waxaan ahay diplomacy, waxaan ahay democracy. Then show us the democracy, demonstrate maxay dayta democracy. We wanna see evidence. Maaha anaa idhi iyo anaa yeelay iyo afar daydayo halkan maxay dadka soo qaqabtay iyo afar soo xidhxidha. Adeer Muuse Biixi baanu taa kula
Car maanta waa madaxweyne. Haddii yacni aanu doonayn inuu dictatoriyad iyo jujuub ku kaxeeyo iyo diinka bax aanu Cabdiraxmaan u siibanaynin, car intuu soo fadhiisto ha yidhaahdo caasimadda Israa'iil waa Talafiif, iyadaanu aqoonsanay, Jerusalemna waa Falastiin, shuruucda caalamka iyo halkay adduunyadu ka taagan tahay ha yidhaahdo. Car ha yidhaahdo.
Oo Liiban Maxaabu in adeer, maxaabu taa ku gaadhay? Waxaaba laga la'yahay. Waar waxanaad waddo ee huursan soo saar oo na tus oo bannaanka.
Dadka su-aalay weydiinaya, qofkii cilmi leh sideennan oo kale wax qoraa wuxuu weydiinayaa madaxweyne, EU-dii baa diidan, gaaladii baa diidan, masiixiyiintii baa diidan, dadkii secularka baa diidan, adduunyadii oo dhan baa diidan. Sideed u aqbalaysaa in caasimadii Jerusalem aad uga dhigto Abraham Accord u saxeexdo? Ictiraafna waynu doonaynaa. Caasimadoodu waa Talafiif, Talafiif ugu aqoonso.
Ha de waxa weeyaan Liiban, xitaa waxaan ku idhi basic xitaa transparency lagama hayo. Wax yar oo xitaa war sidanaan waxu doonayaa iyo sidanaan wax yeelayaa ma jirto.
Waaba la shuurinayaaba, albaabada ii xidha, halkan mara andhuunto.
Sababta u shuurinaya miyaad garanaysaa? Sababta u shuurinaya dhiiqu lugaha ku jirtana wuu isogyahay, wuu dhuumanaya, habeenkii ku baxaa diyaaradda shacabku isleeyahay madfac laguma ridi karo ee shacabka ku dhex dhuumo. Cabsi baa haysa, ciidankiibuu kordhistay, ciyaalkeenii Garxajis buu kordhistay.
Anigu waxaan leeyahay oo aan cod dheer ku leeyahay, anigu ma baqo, naag baqda maahay. Waxba halkan ha ka soo caytamin dhinaca iladii yarayday. Waxaan kuu sheegayaa
Iska daa, waa xaafadeennii, waa xaafadeennii, iska daaya.
Haay, waxaan leeyahay xaafadoy wallatani midka Liibaan iyadaa ka daran, aqoon baadan ii lahayn. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, yaa waxaa la yidhi reer Xamarku waxay yidhaahdaan war la uumba uumbeeyo way kacaa ka roon. Adeerow, haddaad adigu sawiratay ood kolkaad muraayadaha isku dhugato aad libaax isu aragtay, shaadhka libaaxnimada dad baa kuu geliyey, dadkii kuu geliyey baana iminka kula hadlaya. Waa inaad transparency la timaadaa. Innaga afka nooga shubi maysid. Waxaan ku idhi booraan qafilan nooga shubi maysid afka. Wuxuu idhi naagtii waxay tidhi mana waxaysni warna iraac. Annaga maanta meel waliba waxaana la leeyahay adigu ma Soomaalida halkaasaa, ma Somaliland baa tahay? Alla, gaaladiiba xitaa naga cararaysa. Gaaladii caddaanka ahayd baa, Liibaanow, Ilaah baan ku dhaartaye, Jabaan baan iminka joogaaye, caddaan iyo indho yarba way iga cararayaan. Markay dadkii aanu isla shaqaynaynay oo shaqadu naga dhexaysay waxay leeyihin maxaa idinku dhacay? Waa maxay dadkiinaan waalan? Waa maxay dad? Waa gaalo, ma aha Muslim ayaa nala yaaban. Marka inaanu annagii niraahno, waxaan ku idhi may may, annagu Soomaalida halkaa joogta maahi baan ku idhi, waayo anigii baaba baqayba maahi kuwa.
Reerka xaaskaygaa joogtay Qaahiro oo markii xafiis bay warqad ka doonato, deetana waxay ku yidhahdeen ma Hargeysaad ka timi Somaliland? Say tiri no, no, Muqdisho. Suu yidhi kuwaasi waa Yuhuud.
Ilaah baan ku dhaartaye Liibaanow.
Waa nimanka dafiray ba weliba af Carabi buu ku yidhi, waa nimanka dafiray Betelmaqdis iyo Jerusalem ee yidhi Abraham Accord baan saxeexayna, maaha aqoonsiga.
Haa, Ilaah baan kuugu dhaartay, wax Ilaahay ka weyn oo lagu dhaartaayay ma jirtay. Gaaladii aan la shaqaynayay baa ila dagaalantay oon ka baqay oon idhi no, anigu waxaan ka soo jeedaa baan idhi Etoobiya maahi kuwaa, ma isku reer ma nihin. What is wrong with you baa la yidhi. War maxaa tihiin? Gaalo iyo indho yar, Jabaniis iyo caddaan iyo Maraykan ayaa ila dagaalamay. Ile waxa la yidhi adigu dadkaas you belong those people. No, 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 no baan idhi, no. Waan baqay aniga, imka hareerahan iska eegaa. Ilaah baan ku dhaartay ina waan idiin dhaartay, wax Ilaahay ka weyn oo lagu dhaartaayay ma jirtay. Marka waxa weeyaan ilma adeerayaal, Cabdiraxmaanow, waanu isgaranaynaa, si fiican baanu isu garanaynaa. Toolmoon baa kula hadlaysa, waad i garatay. Waxaan ku idhi wax la yaqaan noo soo dhig. Annagu waanu naqaan meel yaroo laysku soo sawiro iyo waa international community. Intaasoo sanaanu ka soo shaqaynaynay kabahaanu, hadday Pentagon noqoto iyo hadday Asia noqoto iyo Far East Asia iyo meel aanan gacantaa soo gelin oonan u maxayda ka soo shaqaynin ma jirto. Marka Cabdiraxmaan, you're not dealing with maxayday low IQ people, okay? Aqoonteedii baanu leenay, maxayda indheergaradkeedii baanu nahay. Waxaanu kaa doowaynaa annagu maxayda casho yaroo halkan laysku soo sawiro iyo afar maxay ahdaytay halkanoo maxaydaytay casho oo kursi yaroo halkan laga jiido. Adeer, waxaa maaha dee dadka, dadkii waad garanaysaa, dadku waa dadkii, maaha dadkaad la hadlaysa shacabkan masaakiinta ee islaamahan afartaaye kuwan wariyayaal ku sheegaaye rowrowlaha ee reemaha sita ma aha. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, soo bax. Annagu kuwii wax akhriyayey ee xafiis allaale iyo xafiiskaad gasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka warqabaa anigoo toolmoona. Markaa beenta iyo waxaan indhasarcaadkan yaree la wado meeshan waxba ma yaalaane, dibadda u soo baxo, isa soo caddee. Liibaanow, waan kugu dheeraaday in adeer, waana idiin soo dhigay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Horta ictiraaf kama diidana.
Love you, Liban. Keep going, Liban. Never ever alone. Waxaan halkan kala hadlayaa kuwa Habaryoonis. Liibaan hadduu cirkaa u kaadsho cirkaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad aamustaan oo u sacabisaan mooyaane, ee haddaan arko kuwa eryanaya, tii dheerayd ba idinku dhacaysa. Liibaanow, na hogaami mudane madaxweyne, waa ku salaamay.
Tolmoon anigoo habada taageersan.
Salaamu calaykum.
Horta Tolmoon waa inaan adeertaya.
Salaamu calaykum. Salaam calaykum.
Calaykum salaam. In yarsug. Tolmoon waa inaan adeertaya, waa inaan Garxajisa. Aqoonna way leedahay. Aqoonta ay leedahay waxa weeye aqoonta u tilmaamaysa in Qaramada Midoobay iyo dowladaha reer Yurub iyo shacbigooda malaayiinoo dibadaha isugu soo baxaa ay leeyihiin si nabad loo helo waa in Talafiifna looga dhiga caasimadda Israa'iiliyiinta, Jerusalem iyo Qudusna laga dhigo caasimadii Falastiiniyiinta, diimahana saa lagu kala daayo, xal waarana loo helo. Waxay kasoo horjeedaan aragtida Donald Trump ee ah.
Caasimadii Jerusalem usoo raray iyo Abraham Accordkuu sameeyey oo ah ku aqbal sidaa oo sidaa ku saxeex in caasimadani tantay, wax Falastiin la yidhaahdo iyo wax Baytulmaqdis la yidhaahdo iyo wax Qudus la yidhahdo iyo wax barakaysanoo bartaa idiin yaalaana yaysan jirin. Taa markaa dee Falastiiniyiintii garno, inagaba dhulba Etoobiya inaga haysataa. Inay Israa'iil Falastiiniyiin dhul ka haysatana dee waaba xuquuqal insaankay soo gelaysaa, oo taa halkaa inoo dhig. Weliba xuquuqal insaankaygu waaba inooga dhowin oo waa dad muslimiin, halkaa inoo dhig. Innagoo muslimiinana dhulba Etoobiya, Kenya inaga haysataa. Laakiin qadiyadda meesha taalla ee Liibaana shakhsiyan uu dhaqaaqayn, marka laga tago ta Qaramada Midoobay, ee laga tago two state resolution, ee laga imaado waxaan oo dhan, anigu way igu adagtay inaan Baytulmaqdis berrito aan yani Abraham Accord saxeexo nada Baytulmaqdis iyo Qudus waxa iskale waa caasimadda Yuhuudda, beritoolana ay cagaf geliyaan masaajidkii ama synagogue u bedelaan. Synagoguena waa meesha ay dee caabudaadooda ay ku fuliyaan, taasoo dee dhalinaysa murankii soo jireenka ahaa, oo dee weliba anigu aan leeyahay daanaa kuu saxeexo, waan kuu waafaqay anoo muslim sheeganaya. Marka Cabdiraxmaan anigu diintu haysto ma garanayo, Allahu aclam. Dee caawadan markuu yidhi Abraham Accord weli muu saxiixin, laakiin dooda waxaan u furay si aanu u saxiixin uu u qaato nidaamka Turkiga ee ah Talafiif baa caasimadaada, anigana caasimadaydu waa Hargeysa, labadeenu aan is aqoonsano. Abraham Accordna iga daa oo caasimadii usoo raraya meesha loo yaqaano Jerusalem. Marka aqoonsigii Somaliland waynu taageerayna, Abraham Accordna inaga daa baynu leenahay. Doodaynu waa intaa, cilaaqaad in wada yeeshaan diimuhu.
Liibaano, sax weeye, waan ku taageersanay arrinkaa. Haddii aan faraqada ku socdo, warniyow, Israa'iil ictiraaf bay tii, waan idin ictiraafay, waan ogolaanay, waxaan leenahay waan u sacabinay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ceel baa naga soo saarteen.
Laakiin saddexdii option yaad qaadatay?
Saddexdii option waxaa qaatay two solution baan qaatay, niyow.
Two state solution.
Laba Wadan
Nidaamka labada dowladooda ee Tel Aviv iyo Jerusalem, Falastiin iyo Israa'iil.
Haa, Qudusna waa caasimadda Falastiiniinta, Talaabiibna waa caasimadda Israa'iil.
Good.
Annagu waxaanu nahay reer Somaliland, maadaama adna aqoonsatay, waxaan ku aqoonsanay in Talaabiib say ahaan jirtay ay caasimadda ay tahay, annagana Hargeysa ay caasimaddeeda tahay.
Waa taa, waaba intaa, waa nidaamka Turkiga.
Annagoon dulmaynin walaalahayaga reer Falastiin oon caasimadooda xaqiraynin Oo masaajidkii labaad mise saddexaad ee Islaamka ee nebiga laga dheelmiyey, masaajidkii labaad ee nebiga laga dheelmiyey aan xaqirayn, Yuhuudna u gacan gelinayn ayaanu leenahay.
iyo masaajidka Ilaahay.
Yuhuuday, waan idin aqoonsannahay, Talaabiib baan idigu aqoonsannahay, safaaradeeda geenaynaa, tiina halkan keena ilmaadeerayaalow. Laakiin waxa kale jujuubka, annagu waddan yaroo cusub baanu nahay oo curdina, ma doonayno inaad dhibaato noo horseedaan oo argagixiso leh oo kuwii hadroobeedakeeda leeyey Boko Xaraamtii Nigeria ka dagaalamisa leh, oo kuwii halkan afka duwanaya leh, oo kuwii Yemen jooga leh, oo qaar kaloo aan la garanayn leh, oo qaar ictisaam la yidhaahayo bilaahuba leh, nooc walba isugu jiraan noo horseedaan. Islaamkii, caalamkii islaamkaa naga hor keentaan, wadamada islaamkaa ee awoodda leh ee dhaqaalaha leh inaad naga hor keentaan ma doonayno. Idinkoona aqoonsaday in aqoonsigiinu waxyeella annaga nagu noqdo oo dhibaato nagu noqdo inaad raalli kama nihin. Waxaanu diyaar u nahay inaad saa noo aqoonsatay idin aqoonsano. Waxaanu diyaar u nahay in aynu wada shaqayno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu iskaashanno. Waxaanu diyaar u nahay inaad maalgashi ku samaysaan waddankayaga oo aad shidaalka Maraykan la kaashtaan oo noo soo saartaan. Waxaanu diyaar u nahay inaad kalluunkayga beec geysaan oo caalamka geysaan oo la warshadeeyo. Waxaanu diyaar u nahay in xoolahayaga la warshadeeyo malaayiinka neefa. Waxaanu diyaar u nahay in macdanteeda lasoo saaro iyo buuraha dhaadheer ee dahabka ah ee meel walba ku yaallaan, ama Boorama ha ku yaallaan ama gobolka Sanaag ha ku yaallaan, ee cershiye meel walba leh in lasoo saaro oo caalamka loo iibgeeyo oo la kala faa'iido dhaqaale, oo idinkuna naga faa'iidaan, anaguna aan faa'iidno wixii dee aanan arkayn dhulkayga ku jiray. Waxaanu diyaar u nahay bahal dhamal shidaalka laga helay noo soo saartaan. Waxaanu diyaar u nahay ceel kastoo shidaalaho waddankayga ama badda ha laga helo.
Laakiin Caasimadiinu ay Tel Aviv noqoto.
Taasaanu diyaar u nahay inaynan caalamka naga horkeenin.
Haddii tan kale uu saxeexo madaxweynuhu, miyaanu bad weyn na gelin hadduu Abraham ka hor saxeexo?
Hadduu Abraham ka hor saxeexo, caalamkii islaamka naga hor keenay nimankaa khawaarijta ee kale kaakaanka meel kasta caalamka.
Ilaahayna wuu inaga hor keenay.
Ilaahay dee horta Sheekh Mustafa ba laga hayaa nin kastooba cidna adigu adigoon cid kale garab saaraynin.
Naftaada eeg.
Naftaada uun Ilaahay maxaad hadhow la hortegaysaa? Waa qofka Somaliland baan taageerayay, aakhire lagaa yeeli maayo.
Wallahi.
Iyo waddan baan doonayay iyo sidan iyo sidan iyo qadiyad baa haysay, waxaasi ma qormayso. Waa qof walba maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Annagu waxaanu Ilaahay la hortegaynaa inaan Israa'iil haddayna aqoonsatay waa waddanka caalamku aqoonsiyey, xiriirka la leeyahay muslimiinta kale baa xiriir la leeyahay.
Waxaa la kala dooranayaa un in reer Bani Israa'iil gacanta loo geliyo Qudus iyo masaajidkii iyo in la aqbalo in reer Bani Israa'iil Talafiiftoodii ay joogaan, caasimadoodii haato, Falastiinna dowlad loo aqoonsado, inaguna Talafiif aynu safaarad ka furanno, iyaguna aynu aqoonsano, iyaguna aynu aqoonsado.
Sidaa weeye, in two state solution baan anagu taageersanahay, in laba dal aad tihiin adinka iyo Falastiin. Weliba la soo qaadan mayno hadday Falastiiniinta ka dhalanaya nimankaasi. Waxaan leenahay anagu caasimadaada waxaan ku aqoonsanaya Talaabiib inaad
Waa kaa, waa intaasun de. Inagu ma lawyer Falastiin aynu nahay? Muslimiinta aynu la siman. Good.
Haa, haddaan nimankaa dhul isku haysaan, ilan diin iskuma haysaan oo diin isku dili maysaan oo Yuhuud iyo Islaam iyo Islaam iyo Yuhuud isku dili maysaane, dhul baa isku haysaan reer Falastiin, dhulkiina isku haya. Annaga taasi nama qosayso. Annagoo hoosta ugu ducayna nimankaa reer Falastiin dulmaysaan oo idinkayna maqashiinaynin, waxaanu leenahay in maadeerayaal caasimadiinu Talaabiib baan idin aqoonsanay, annagana Hargeysa noo aqoonsanaada oo
Laakiin Ilaahay, cadhada Ilaahay baa Somaliland ku dhacaysa haddii Abraham Accord la saxeexo, caasimadda Qudusna loo aqoonsado, safaaraddeennana Qudus laga furo. Qudus waa dembi, waa xaaraan, malaha Yuhuudi dhulkan. Qolada le waxaba Falastiiniin baa isku leeyahay Islaam ee naga dareera Yuhuudeyna, iyaguna way fog yihiin. Qolada le war caasimadiinu waa Talafiif, laba dowladood oo deris oo jaara in meesha laga sameeyana waa annaga iyo reer Yurub iyo gaaladoo dhan, qolada Masiixiyiinta iyo
Waa caalamka oo dhan, reer Yuruba maaha, waa muslimka oo dhan, waa
waa adduunka oo dhan iyo Africa oo dhan ba, maca Africa aaminsan.
Afrikaan kala aqoonsaday ma jiro meeshaa Qudus la leeyahay. Malaha waxaa aqoonsaday dee adigu dhowrkaa qof ee dhowrkaa wadan ee saxeexay Ibrahim Accordka ee muslimka lagu sheegayo, kuwaasina danay leeyihiin. Inkastoo haddii xitaa ay ka firsan weyday, Liibaanow, siday Suudaan uga dhuumatay, waxa taa tooma ka dhuman karnaa intaynu marka hore saxeexno, marka dambena ma odhan karnaa aynu og halkeen la gaadhnay, ma odhan karnaa waana ka laabanay?
Maxaa Abraham Accordku waad saxeexdo, hadhow dambiilaa tahay, maada hadli karaba.
Waa run, waa run, waay.
Haddaad tiri wixiiba Yuhuud baa leh, eriyadan oo dhan iyo masaajidkan iyo arladan oo dhan ba Yuhuud baa iskalo, Falastiin wax la yidhaha ma jirto, Baytulmaqdis wax la yidhaha ma jirto, Islaam iyo gaala is haysataa ma jirto, ood wixiiba dhammayso, dee soo noqoshaa ku tala, saxeex baad ku duugtay, adduunyada aday kula yaabaysaa, adduunku saxeex baa kala wadaa.
Waa run, laakiin Suudaan saad imika adigu sheegaysa mar dhaweyd waxaad tii Suudaan way saxeexday.
Iyagu dowlad ma ahayne, jabhad bay ahaayeen. Saxiix markay is yidhahdeen bay ka yaaceen, inta hubkii qaateen ayay saxiixii ka yaaceen, may saxiixin.
Haa, waayahay, inaguna dowlad marka ma nihin, waddan curdin oo la aqoonsanayanu nahay haddii inta
Haya, iyagoo hubkii markuu soo gaadhay ee hubkii loo keenay jabhaddii Suudaan ayay saxiixii ka baxsatay, yidhahdeen dowladdaanu dhisno, marka hore dalka wada qabanno. Soo ninkan Cirraba ku leh, Cirraba waxaan ku leeyahay waadna aqoonsatay, annana waan ku aqoonsanaynaa, laakiin Abraham Accord ma awoodno, waana la laynayaa.
Dib nooga
Exactly. Like walaal, assalaamu calaykum.
Hawa kugu taageersan, Liibaan, ah in dib
Si aynu Ilaahayna cadho Ilaahayna uga badba. Anigu Somaliland oo lex jecla iga haysaan cadho Ilaahay u diidaya, wallahi.
Nawar.
Naftaydana waan u diidaya. At the same time adduunyada gebigeeda shuruucdeedii inaynu kasoo horjeedsano, Netanyahu keligii qaadanana ma ogolin, Netanyahuna inaynu erinana ma ogolin. Intaa isqabadsiiya markaa.
Waa sax, laakiin walaal, wax kaliya ilowday.
Ku soco bal inaan ninkaasoo.
Thank you walaal, thank you walaal. Assalaamu calaykum. Walaal, anigu artay af Soomaali isku eegaya. But the only thing waxa weeyaan maaragtay markuu kii foreign minister of Israel markuu yimi Hargeysa oo yaro maaragtay the example oo dadka la hadlayay, markaas wuxuu yidhi Palestine waa virtual country, ma jiro, sida maaha sida Somaliland. Markaas waxay ahayd madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ahayd markaas inuu yidhaahdo "We believe in two state solution." Markaas perfect baa noqon lahayd.
Joog, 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 joog. Intuu Turkiga tago odhan maayo Palestine waa caag, waayo de heshiis baa iyaga ka dhexeeya ah in two state solution. Safaaraddiisna waa Tel Aviv bay ku taallaa. Laakiin Ciro intuu telefoon kula hadlay buu Abraham Accord waa saxeexaya, anuu ka noqon lahay. Marka Israa'iil buu saxayay dee inuu yidhahdo Jerusalem iyo Muslim iyo Maqadas iyo xal ma jirto, xubo Yuhuud baa leh, wuu saxayay dee, ila Ciro telefoon kula hadlay.
حالة كده حاجة كده that's the issue maaragtay, because there's a lack of communication iyo transparency maaragtay. Wax badan baan anagu garanayn and uu isagu maybe la socdo, laakiin the thing waxa anigu
Marka are you saying Ciro Aqoon uma laha Abraham Accord waxay tahay.
No, waxaa leeyahay maybe it's too late. Horey waxaas the example agreement isla galeen. I think markuu maybe October 2024 markuu tegey, sanad ka hor markuu tegey Israel, maybe markaasay isla hadleen, uu yiraahdo anigu waxaasa ku sameynay, maybe, I don't know. Laakiin the issue waxa weeyaan imse jeer maarta dowladda waxay tiri "We ready to sign the Abraham Accord," way yidhahdeen. So anigu waxay la tahay
Waayo haddaba marka ile isagu waa madaxweyne, cod buu ku yimi, vote buu ku yimi. 6.5 million baa dafiray oo dimuqraadi ah oo madaxweynaha iyagu doortay, raallina kaga ah in uu saxeexo Baytalmaqdis iyo Jerusalem, uu yidhaahdo koone ilaa koone, daraf ilaa daraf yuhuud baa leh. Wax Falastiin iyo Baytalmaqdis iyo Qudus iyo masaajid barakaysan midna ma jiro. Ayuu inagu matelaa Cabdiraxmaan, uu mandate inoogu haystaa inuu yidhaahdo dadka islaamka ee 6.5 million Somalilandera way u codeeyeen oo mandate bay igu haystaan, taasoo aynu ku jabinay xuquuqdii Qaramada Midoobay, xalkii labada dowladood ee two state solution, xalkii ahaa Tel Aviv baa caasimada idinka idiin ah, kuwa kalena waxaa caasimad u ah Bayt Almaqdes. Xadkii ahaa baaraknaa xawlahu, 6.5 milyan ayuu u saxeexay Ilaahay hortiisa inaynu nay dad ku waafaqsan oo aamusay oo Ilaahay daacuun ka sugaya oo xanuuno ka sugaya oo masiibo ka sugaya oo Ilaahay colaado sokeeye ka sugaya, qax iyo qaxoonti ka sugaya. 6.5 milyan ayaa ka daba aamusaya iyo culimadoodii ayaa Cabdiraxmaan ku daawanaya inuu saxeexo Abraham Accord oo caadi loo daawanaya.
Halkii walaa
Cadhadii haddaad aadame ka badbaadaan cadhadii Ilaahay waa loo diyaar garoobaya.
Of course
Caalamkao dhanna nacayb baynu ka sidanaa, maxaa ku aaminsan two state solution, xalka laba dowladood.
Laakiin walaa anigu ku raacsanahay amba wax doonaya inay noqoto capitalka Israel Tel Aviv iyo East Jerusalem inay noqoto Palestine, ili sida saasay u doonayaan. Laakiin iminka waxaan the issue waxayaan iminka waxay ku leeyihiin haddana saxiixin the UAE, Bahrain iyo Morocco oo Abraham Accord la saxiixay, dee dadkaas kuma they not gonna recognize you, ma kuma dee ictiraafayaan. So waxay a trap, waa big dilemma. Waxay dhinac waxa jirta dee dhinac diintii, dhinacna waxa weeyaan geopolitical of interest. So anigu waxaan oran lahaa dee diinta markasta de. You can't
Hay adigu saddex, okay, saddexda option ee caalamka ka yaalla keebaa taageersanta?
Anigu
Israa'iil ma jirto iyo Falastiin, Abraham Accord ah Falastiin ma jirto oo Bayt Almaqdis ma jiro wax
Ha, no, ma jiro. I don't know, kaas ma saxin karno ili markaas waa diinta waxaan
Okay, ka kalena waa kii soo jireenka ahaa ee lahaa Israa'iil maxaa tahay, maba jirtid. Ka kalena waxa weeye caasimadaadu waa Tel Aviv oo two state solution. Keebaa taageersantay saddexdaa doodood ee adduunka yaalla?
Aniga odanaynta waxaa taageersanaa no relationship with them, laakiin markaan maqlay inuu okay, Palestinian Authority-ga inay macayagu aqoonsadeen Israel markaas, laakiin markaa Israel aqoonsatid waxay runta inuu sheegtid weyaan, inaad ka baqdid maaha, oo markaa negotiation la gelisid inaad ku tirayd no, yes, no, yes, sida independent, sida tustid inaad tahay independent, a sovereign country. Waxay runta inay sheegtid.